Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay masjid cusub oo dhowaan laga hirgeliyay xaafadda Madiina laanta labaad ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay gudaha masjidkaasi, waxaana masjidka loogu magac daray Allah u naxariistee Maamo Faadumo Barrow Aadan oo carruurteeda u waqfeen masjidkan. Sidaasi darteedna waxaa masjidka loogu yeeray Umu Faaduma. Qaar ka mid ah culimadiinka degmada Buuloburte oo ka qayb galay furitaanka masjidka Umu Faaduma ayaa ka duceeyay islamarkaana bogaadiyey carruurta Maamo Faaduma ee hirgeliyay masjidkan quruxda badan ee laga dhisay xaafad aad ugu baahneed masjid ay ku cibaadaystaan.
Ilaahay fadligiisa weeye. Waxaan joognaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte. Masaajidkan waxaa loo dhiso loo waqfay Faadumo Barrow oo loo yaqaano Fay Barrow. Ilaahay khayr ha siiyo, owlaaddeediiyaa dadaalay. Magaalada masaajidada waa ku kordhayaan, laakiin masaajidkan waxaad mooddaa meel istaraatiijiye ah oo munaasib ku ah in Ilaahay waafajiyey. Marka intaan dadkii wax ku bixiyey oo wakhtigan intaan la eg geliyey oo intaan dhaqaalaha la eg geliyey, Ilaahay ma dayacaya. Nabigeenna wuxuu yidhi shafka meelay qoolley dhigto, dhabadda ay dhigto, qofka masaajid u bixiyo Ilaahay jannuu siinayaa subxaana wa tacaala. Qofka masjid dhiso oo Ilaahay dartiis u dhiso, ilaa beydka Ilaahay way janno Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala, jannada Ilaahay guri uga dhisayaa. Marka saas la'alligeeda walaalayaal, Ilaahay shacaa'irtiisa in la weyneeyo oo masaajidkii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dadkan hareeraha xaafadda deggan awal cudurdaar inay qaarkood yeeshaana laga yaabay, laakiin qofka aadaanka maqlo khayrna waa u soo kordhay, dhibna waa u soo kordhay. Dhibka waa maxay? Hadduu addeeci waayo xujadiyaa lagu oogay, hadduu soo addeecana meeshii lagaga yeedhay iyo amarkii Ilaahay mid qaatay oo ku liibaanayo wey. Saas la'alligeed Ilahay wuxuu leey waman yucadim min shacaa'irillaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Qofka shacaa'irta Ilaahay nooleeyo, masaajidiyada, khayrka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, madaarista, wixii diinta shacaa'irteeda oo diinta lagu muujinayo, qofkii ihtimaamiyo, wakhti geliyo, qalbigiisaa noolaanayo.
Dadkii maaragtay Ilaahay waafajiyey inay beydkan ay dhisaan oo guriga Ilaahay ay ka faa'iidaystaan ee waalidiintooda ula baxaan, khayr Allaha siiyo. Waxaa isku dardaarmaynaa marka masaajidkan waxaad ka dhisteen meeshii ugu habbooneedaa ka dhisteen, meeluu u baahan yahay ayaad ka dhisteen. Rasuulkeennana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii maaragtay adduunyada guri masaajid ka dhiso, Ilaahay aanqarada guri janno ayuu ugu dhisaa. Maadaama aad waalidkiin ula baxdeen, waxaa loo baahan yahay inaadan dayicinnaha oodan halkaad ku dhisteen aadan uga teginnaha, oo waqafka aad la baxdeen oo waalidkeen ula baxdeen inaad ilaalisaan, dadka gacanta ku haya aad ku ilaalisaan, maaragtay dhismihiisa aad ilaalisaan, gacan ku haydiisa aadan hore uga teginnaa.
Diinkaa lagu badbaadaa, badbaado kale maanta meel kaloo loo cararaa ma jiro. Wixii lagu badbaadaa waa diinkaas oo Ilaahay noo soo deji, asigaan ku barakoobaynaa. Ilaahay idinkii masaajidka Baytullaahi waa dheereeye. Ilaahay idinkii gabadhaas loo sadaqeey, Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, Allah maaragtay qabrigeeda ugu waasiciyo. Intii ka soo qayb gashanna irsaaqaday bixiyaan ma waayaan. Waa arrin xasuus mudan, kudayashay mudan tahay. Islaamku meesha keliya oo ku soo kulmo waay. Allahna waafajiyaan lahay, khayrkaasna kuwii qaata Allah naga dhigo.
Ilaah baa mahadle. Marka hore Ilaahay muslimiin naga dhigay, islaam naga dhigay, Ilaaha mahadle iskale. Midda kale, sida loo sheegay, masaajidkan waxaa loo waqfay Maamo Faadumo Barrow Aadan Cilmi, waxaana u waqfay owlaaddeedii, Allaha barakeeyo. Waa si wanaagsan, waxayna tusaale u tahay qofka islaamka ah in owlaaddiisa uu tarbiyeeyo, diinta ku tarbiyeeyo. Waxaa la yidhi qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go'aa ilaa saddex mooye. Saddexdaas waxaa la yidhi waa sadaqo jaariye ah, owlaad baari ah ninkii Ilaahay siiyo oo u soo duceeyaan sidaan oo kale, nin waxbaray, macallin dad waxbaray, ilmihiina cilmigiisii lagu intifaaco. Marka waxay ka mid tahay marka laba waxyaabood waaye: sadaqo jaariya iyo owlaaddeedii oo baariyaal ugu dhigay oo sidaan ugu waqfay masaajidkan una soo ducaynaayo.
Waxaan joognaa masaajidkan oo loo waqafay walaashay Faadumo Barrow Aadan ayaan joognaa. Marka waa maasha Allah, Ilaah baa maanta iskale, Ilaahaygiini soo gaartiiya maanta iskale.
Dadka masaajidkan joogo oo mataqaanaa hareerihiisa degan, wax badanaa lagu celceliyey, ha ka faa'iidaystaano oo jamaacada ha soo xaadiraano oo mataqaanaa ha u khidmeeyaano oo nadaafaddiisa ha ka qayb qaataano. Masaajidka ninkii mataqaanaa nadaafaddiisa ka qayb qaato ama soo camiro, Ilaahay wax weyn uu siinayaa, mataqaanaa wax weyn uu siinayaa. Marka nafteyda waxaan ku dardaarminayaa inaan masaajidada camirno oo masaajidada ku dadaalno oo masaajidkan quruxda badanno xaafaddan laanta labaad oo waxaa laygu sheegay inay tahay Madiino. Marka mataqaanaa aan ka faa'iidaysanno oo mataqaanaa owlaaddayna iyo mataqaanaa waayeeladayna iyo dhallinyaradayna iyo mataqaanaa kulli aan ka faa'iidaysanno oo masaajidka aan camirno. Masaajidka yuu mahjuur noqonin. Masaajidka haddaa la camiro, waa xitaa waa kuu ducaynayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga, marka hore waxaan halkaan ka salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, mashaa'ikhda, culummada diinka, dhallinyarada iyo dadka deriska oo dhan. Bacda salaam, haddii aan ka warbixinno masaajidkan xaaladaha uu soo maray, masaajidkan waxaan ku dooranay xaafadda Madiino laanta labaad ma lahayn wax masaajid ah. Kadib markii la ogaaday oo dad ahlu khayra ay dhashay Faadimo Barrow Aadan ay soo waqfeen masaajid, markii aan la tashanay xaafadda guddiga Madiino oo dhan ilaa iyo laanta labaad ilaa laanta saddexaad, waxaa noo caddaatay in uuna lahayn masaajidka wax masaajida laanta labaad. Marka sidaas laadigeed ayaan u doorannay. Marka dadka laanta labaad degan ee xaafadda Madiino waxaan kula talinaynaa inay masaajidkan ay ka faa'iidaystaan. Baahi weyn ayay u qabayn. Masaajidka Xaaji Rashiid iyo masaajidkaas oo xaafadda Loogaadi ku yaal masaajid uma sokayn. Marka waxaan kula dardaarmaynaa inay masaajidkaas dhaqaashadaan, taraawiixda ku dukadaan, ciyaalka ay ka ceshtaan. Dadkii soo waqfana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Hooyadii loo waqfana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo.
Allah subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo maamadii loo waqfay, dadkii sadaqadan la baxay ee yacnii hooyadood u sadaqaynaya, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka ajar siiyo. Awalan walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay maalka iyo caruurta waa labada dadku adduunyada ay ugu jecel yihiin, waa ziinatu lxayaati addunya. Maaloo dhan iyo carruur haddii aad maqashid, waa quruxda dhaldhalaalka adduunyadan liidata waay. Wax aakharo la yskugu faanayo mase camal aakhare lagu gaarayo ma ahan. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay waalbaaqiyaat asaalixaat, baaqiyaadka saalixaadka khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maxay yihiin baaqiyaadka saalixaadka? Waxay leeyihiin mufasiriintu, waxaa ka mid ah baaqiyaadka saalixaadka salaadaha shanta salaadood aa soo gelayo, yacni sadaqaadkaa soo gelayo, waxyaabahaasoo dhan. Marka waa waxyaabaha Ilaahay agtiisa wax ka taraayo qofka inuu salaadaha shanta dukado, inuu wax sadaqaysto, wax la baxo, acmaasha waajibaadka iyo kuwa sunanta dhammaan inuu la yimaado. Marka walaalayaal, maal iyo carruur adduunyo korkooday wax ka taraayeen, ama aakharo waxba ka tari maayeen. Qofkay wax u tarayaan wax weeyaan qof horumarsaday oo Ilaahay xaggiisa wax, yacni Ilaahay xaggiisa wax amaahiyey oo Ilaahay xaggiisa wax dhigtay, qofkaasi wax u taraayeen.
أعوذ بالله